Jaaliyadda Maakhir ee ka soo jeeda magaalada London ayaa waxa ay hambalyo munaasabada u sameeyeen madaxda cusub ee loo doortay xilka dowlad goboleedka Puntland ee horkacayo madaxweynaha cusub Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana ay ku booriyeen madaxweynaha cusub inuu fuliyo ballanqaadkii uu ku dhawaaqay markii uu ku jiray tartanka xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana si weyn loogu taageeray hoggaanka cusub ayaa waxaa iyaduna u dhacday sida tan.
Dhammaantiinba intiina nagala soo qayb gashay madasheena tan caawa aynu ugu dabaaldegayno isbeddelka ka dhacay dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland, taas oo uu guusheeda hantiyey jaalle madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar Camey, magac laga miskiin maaha, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Xasan Siciid Xasan Shire.
Waa la shaqaynaynaa, waa bogaadinay, waa idin hambalyeynay, waa idin ducaynay in shaqadu idiin hagaagto. Waxaan intaa ku darayaa kelmad dardaarana oo uu leeyahay ninka u mudan intaa aynu soo sheegnay oo madaxda ah oo ah Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan leeyahay Cabdiweliow, Soomaali waxaa sidaa u galay oo sida shaydaanka saa isugu wareejiyey cadaalad darro. Waxa aad qabato cadaalad baa ugu horreysa gobolkeenna ah.
Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada Puntland. Puntland waa qagaadhay 17 sano ay jiraa maanta. Ilaa 98-ki waxaa wax lagu qaybsanayay 66 xildhibaan wax la yidhaahdo. Waxaanu u baahannahay Cabdiweli aan ka suganaa 5ta sano oo soo socota in dalka referendum uu ka sameeyo, political parties uu sameeyo, electoral commission la helo si Puntland ay ugu tartamaan yaa aqoon leh, yaa ummadda wax u qaban kara, yaa hogaamin kara, yaa shacbigu doorteen.
Waa idinku ducaynaynaa haddaan reer Puntland nahay, khaas ahaan anoo u hadlaaya hablaha Maakhir. Waxaan madaxweyne iyo dhammaan dowladda Puntlandba waxaan ka rajaynaynaa in aan ka helno intii aan ka helnay dowladdii hore ee Dr. Cabdiraxmaan Faroole in ka badan. Yaan iloobine, waa u hambalyaynaynaa dowladdii hore ee xilka wareejisay, sida sharafta leh ay ku wareejisay ayaan aada ugu hambalyaynaynaa.
Mudane madaxweyne, waxa aanu kaaga fadhinaa wixii inta badan aad ka sheegtay doorashadaadii, waa kuugu celinaynaa. Waxaan si gaara aan u xusaynaa oo aan weliba u dhegaysanaynaa markaad tidhi wiilka jooga Buuhoodle iyo wiilka jooga Baran iyo Kambaar Gaal jooga baan isku xaraya si xaqana wax ugu soorayaa. Barnaamijka waxaan u bixiyey 3B. Markaa mudan madaxweyne, horta 3B-ga waa waxa ugu horreeya aad qabato, waa inay kow ka noqotaa. Waxaan kaloo aan kaa codsanaynaa in sida dadkuba ay sheegeen oo in badan oo igu horreysay ay ka sarqamiyeen, in aad laamiga intaa ka degto aad ogaato waxa ka jira dalka.
Puntland waxay ahayd hooyadii iyo aabbihii isu imaanshaha Soomaaliya. Waxaanu kaa filaynaa, aanu kaaga taagannahay inaad Soomaali isu keento, aad ka shaqaysa midnimadeeda, ka koonfur jooga, ka waqooyi jooga iyo inta Puntland joogtaba inaad si daacadnimo ugu shaqayso oo dadka isu keento, ay Soomaaliyana xoroodo ay noqoto waddan ah waddankaynu hore u naqaanay dhowr iyo 20 sano ka hor, insha Allah bismillahi alkariim.
Anigu tan aan ku kordhinayaa waxay tahay nimanka guddoomiye ee xildhibaanada ah ee ka soo jeeda deegaanada aynu caawa ka hadlaynaa in mas'uul ka saaran yahay deegaanka Maakhir, ay iyagu mas'uuliyadda qaadaan, dadkoodana ka warhayaan. Iyagaa loo doortay, madaxweynuhu waa shaksi, wasiirku waa shaksi, iyagaa looga baahan yahay baahida iyo waxa aad ka cabanaysaan inay iyagu xalliyaan oo keenaan oo doonaan.